Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa cashir kale, Team Blue Diamond, welcome aa idin leeyahay. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, su-aalahan gelaynaa. Mar walba su-aalaha horeeyo. Ilaahay idinkiisa kheyr aa idin rajaynayaa. Warsan iyo weersan, dadaala, dulqaata, daba socda danaha idiin qaaska, caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Dabcan aad iyo aad iyo aad iyo aad waxay hawsha u badan tahay markay qofka dumara sii dhaafto 30-ka. Hayey qabtay ceshay haye. Waxaan rabaa inaan xoogaa qanaaco siiyo, Allaha idin siiyo qanaacee, ama aan qalbi dejiyo gabdhaha dhaqaatiirta ay ku dhaheen malihid wax rajo ah ama ma noo muuqato hormoon isku toosan. Haddaba haddaadan dadaalin, juhdi badan caafimaadka gelin, nafaqo fiican cunin, ducadaadu badnaanin, wuu iska imaanaa gaasir. Okay, nusqaan wuu imaanaa, laakiin adigu haddaad top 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 isku dabiibto, tii rabbina waa halkeeda, rajadu ma xumo. Marka haddii adigaba isweydii, dhurwayni yeelaa wuu yahay tir Soomaalida yaa siraha weyn lama salgaare. Haddaadan adiguba saa dhagta uga gelin nafaqo, farxadaada iyo jimicsigaaga iyo arrimahaaga iyo kheyraadkaagana ayna kuusii raacsanayn, waa laysoo bursanaa. Haddaa ka tagtay xaafad, maalin sabaayadda, maalin canjeerada, maalin muufada, maalin soorta, xoogaa qudaara, xoogaa salara, kheyraadkaas aad ka cunto, waa simple food. Waxay dhaantaa uun baasti bariis loo dhexeeyo, baasta bariis, baasta bariis ayay dhaantaa. Laakiin si kasta ood nafaqo u cuntaa, marbaa siyaado loo baahan yahay. Ha nixin marka adiga oo siyaado u baahan laakiin simple iska ahaa, hadday dhaqaatiirta ku bursadaan, dhuudhuujin saa'idaa la rabaa. Soo dhawow, dhagta soo taagta insha Allah. Okay, qanaaca number one: adigoo og inaadan continuously jimicsi sameynin oo dhiig wareeg fiican aadan helin, ha ka nixin dhaqaatiirta iyo dayradooda. Dhiirigelin ta labaad ama supportka labaad, dabcan qof walba waa lagu qiyaasaa horta inuu Ilaahay baryo, sadaqa la baxo, qashuuco, dareemo da'da kaa lumaydo kuna lumaydo adoo saa rabtid waxu helin. Alxamdulilah, haddaanba nool nahon adduunka joogno, nin adduunyo joogo maxaa aragtay kuu laaban? Laakiin waa rabi lahayn inaan fursadaana ka faa'iidaysano, si fiican u tafaxaydano. Marka inta dhiirigelinta dhageysata si fiican, dabiib iyo dadaal, fadlan soo dhawaado, welcome. Programka gudihiisa markaa ku jirto, marba nafaqa kuu soo galayso, fahan. Marka banaanka markaa ka taagneed daryeelka aan ka hadlayay ama meelaha aan ku dhahay ka fikir. Waxaa loo baahan yahay in Allah wax baxshee isbeddel la sameeyo. Okay, isbeddelku kaagama daro kolaad ka hesho dhiirigelin, ka hesho experience ama khibrad, ka hesho qalbi nagaad inay wax kuu socoto ama howlo kuu socoto, iyo inaad rajo ku nool tahay. Anytime ayuu jadwalkaaga isbedeli karaa. Ka waran gabadha nafaqa wada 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 waday, iyadoo qaatir bilaa taagan oo daashay oo rabi lahayd isbedel inay aragto, mar un isbedelkii aragtay? Waa u qabtaano waxaad nafaqaysanaysay iyo waxaad soo dhireysanaysay. Finally jirkaaga sanadii 6 bilood kabacdii uu qaboobay ama uu qoyay, laga yaabo 6 bilood kabacdi, laga yaabo 4 bilood kabacdi, yaa ku dhihi kara intaasaad adigu qalalanta? Waqtiga soo socda waa sha'ni dhiman. Qof adiga kugu dhaamo nama jirto. Hadda haddii lagu yiraha ka waran adoo dhiigga caadada kaa maqan yahay, sheeg goorkaad dhiigga caadada heli doontid, iyo adoo uur isku diyaarinayo, Ilaahay baa bixiye, goormaad uureysan doontaa ama goormaad wiil dhali doontaa ama goormaad gabar dhali doontaa? Waa lagaa kala daran yahay. Indhahaa taagay, sax, waa naxee. Same anigan kunka jeer nafaqada idin baraa, maasha Allah, kuma dhihi kara tanaad ku dhiig keenay, laakiin waa inaan ku dhaho kuwa lagu soo dhiig celiyo dhan waa kuwan, kuwa fertilityga u fiican oo dhan waa kuwan, Allah baxshe, kuwa uur qaadista caawiya waa kuwan, kuwa hormoonkaaga balansigiisa kaa caawiya waa kuwan. Inaad jadwalka ku darsataana adaa lagaa rabaa. Marka saas kuu qalbi qancaa insha Allah. Bursiga marka maxaa waaye?
Million times haddii lagu soo celceliyo. Bursiga waa adiga iyo nasiibkaaga wax ku xiran. Qof walba nasiibkiisa oo haystaa, sooma? Calafkaagaa cuntaa. Bursiga waa hadda waxaan kaa arkay. Adigaba waa qiyaasi kartaa qof hintinaayo, ma manaafa, ma juga, ma wax cusuba, ma wax ay la noolaayeen qofku ciladuu la hintinaayo, ma wuxuu ku dhashay, ma ogaan kartid. Laakiin haddii laguu sheego waa fahmi kartaa, sax? Shalay qofkaas waa nabad qabay, xalay maqribkii oo dhulka ku dhacay, hadda lugtii xanuunayso, saasuu u hinti. Okay aad leedahay, sooma? Marka adigana baaristaaday ku xiran tahay. Haddii lagu baaro oo xantoo ibra la arko, haddaad carartood isa soo nafaqeeday kuu kobacdo, uur adoole hadduu dhakhtarkii ku arko wuxuu ku dhihi karaa okay, waayo waxaa soo samaysa ma ogyahay. Hadduu intuu kuu dayriyo ku dhaho waxba meesha kuma arko, waxba meesha kuma haysid, ood hayo tiraa ka hor albaabka soo xiratid, den adaa raba, soo maha? Adaa ismalurta ah, adaan rabin inaad wixii fiicanba raadisid. Soomaaliya tiraa wixii cusub caalamkaa jecel. Marka soo dhawaada, welcome saaxiibayaal. Meesha meel dhiirigelin waay, gudahana meel nafaqo waay. Midaan ku baraba mideeda kale, maasha Allah, caafimaad Allah kuugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. So halkaa insha Allah xilliga hadda taagan uga qanca bursiga. Waayo gabdho badanaa waxay leeyihiin dhowr dhakhtar oo kala nooca, xataa dhowr wadan oo kala noocaan tegay, waana isku af. Horee la yiri, Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin, badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan. Afrika baddeedaa macaana laguma dhihin, USA baddeedaa macaana laguma dhihin. Adduunyada shanta qaaradood meesha biyo bad ka kabato waa dhanaan. Dhaqaatiirta dhanna waa isku mid, exactly waxay arkeen unbay kuu sheegaan. Ama adigoo faraxsan la xiriir, ama adigoo marooro dallaacsan la xiriir, ama adoo gabar weyna la xiriir, ama adoo gabar yara la xiriir. Haddaa la xiriirto waxay arkeen inay kuu sheegaan, waa sharci ayaga u wada yaallo. Okay, marka adaa waxaa lagaa rabaa in aad dhug u lahaato exactly waxa qalad uu ku sheegay. Dadka qaarkood waxaa la yidhaha wax kaa qaldan ma laha, haye, laakiin waad weynaatee. Waayo gabadha waxay meesha isgeysay iyadoo 51, 52 ah. Already systemkii waxaa ka tambadiyo menopause. Kasoo kabashadana you have 3 years. Ilaahay waa kuusii siyaadi karaa, sida cimrigoo kale waaye fertilityga. Cimriga Ilaahay waa kuusii siyaadi karaa, laakiin qofka waxaa la yidhaha 60-kiisa sano hadduu qabo cimrigiisa wuu qabaa. Okay, 60 sano wixii ka dambeeyo waa adigii nasiibkaaga, Ilaaha kuusii siyaadiyey. Marka fertilitygana ama xilliga tarankana waa 55 baa la yiri xilliga hadda taagan. So 51 haddaad baraarugto ka war, ama 50-ka aad baraarugto ood carartood meesha tagto, dee da'ma harin, da'ma harin. Way isfiirinayaan marka xagee ugxaan lagaaga keena adigoo kale. Marka waxaa ku habboon siday de ayagu xariiqdeen egg donation. Sababta marka gabdhaha qaar loo dhaho ugxaan gabar kale unbaad ku dhali kartaa waa saa, taada ma heli kartidaa laga wadaa nafaqaado fara badan ood ku korido. Marka ka sabar, gaari weysaye ka gaabso. Gabdhaha qaarna way baraarugeen, wax dib u celiyo ma rabaan, wax yiraahdo ma aragtay ka tala bax ma rabaan, way ka naxaan, waayo cimrigoodiiba ma fahansanayn. Waad dhalma dhigi because of ugxaantaada ayaa daciifi, ama waad dhalma dhigi hormoonka isdaba mari, ama waad nafaqa baabi'ini, caafimaadka guudun baa kuu shaqeynaya, caafimaadka taranka waad ka howlgabaysaa, ma ogo. Marka nafaqa ka nafaqa ka nafaqa waxa loo cunaayo oo loo cabayo, caafimaad Allaha ku dare, inaad dib u Nuurto waa. Okay, ubixii la waraabiyaa Ilaahay idinkiisa waa nuuraa. Marka waa iska xaal adduunyo, qof walboo dadaalo, Ilaahayna talada saarto, Ilaahayna baryo, waa laga yaabaa inay durbadiiba u hagaagto systemkooda. Laakiin adaa lagaa rabaa inaa Ilaahay aaminto. Dhakhtarka ma haayo beebigaaga, ma haayo caafimaadkaaga, Ilaahay baa haaye. Adaa waxaa lagaa rabaa inaa Ilaahay aaminto, nafaqa aadan hore u cuni jirin aad cunto. Laakiin dhib wuxuu jiraa haddayna kaa agdhoweyn ama qarashka ku reebo. Marka micnihii waa fahantay, da'di waa muhiim, waqti inuu kaa lume ma rabtid daryeelkii, laakiin mid walba waa qarash, ha yaraato ha badnaato. Adaa waxaa lagaa rabaa inaad ku dhufsato ood ku dhaqaaqdo inaad heli karto, waayo waxaa fahansan tahay inay da'du 40 ka dhaaftay. Daamiis ugxaantaada way dhaga adkaanaysaa. Waxaa jira dad caadadooda u saxan tahay, Ugxaameeyana bil walbe, laakiin waa daciif la yiri. Ma dhici kartaa marka gabar caadadeeda u saxan tahay, ugxaantana testiga ka aragto wejigoo boodboodaya bil walbe, in la yidhaha ugxaanta waa daciif? Yes, waxaa jirta dad menopause ee caadadoodan ay ka saxsan tahay gabar yaroo dhalinyaro ah. Amarka Ilaahay meesha dadka qaarkoodna weli ayagoo si fiican waqti u haysto oo timekii taranka ku jiro oon 40-kaba xataa u dhoweyn caadadii aynan haynin. Haddii laysnafaqeeyo, qalbiga la dejisto, xoogaa lifestyleka la bedelo, micnaha nolosha wax laga fahmo, way soo noqotaa, way soo noqotaa. Waayo aniguba way igu dhacday mar, waan idinkaga sheekeeyey channelkan iyo channelka kaleba, in dhiigga caadada uu iga joogsaday anoon u dhoweyn xilligoo tago. Waa ka naxay maadaama uu sanad iyo ka badan maqnaa. Sanadkaana lagu qiyaasaa sanad hadduu gabadha dhiiga ka maqan yahay cilad adag inay jirto ama nafaqeyn adag inay gabadha u baahan tahay iyo fahansiin badan. Marka alxamdulilah, maadaamaan anigu wax ka fahansanaa, diyaarna la ahaa wax allaala wixii dib u korin karo caafimaadkayga ama u hagaaji karo, ugxaanta ha dhihin, hormoonka ha dhihin, caadada ha dhihin, waa ku dadaalay. Intaan waday laakiin 6 bilood camal markaan waday, 7 bilood camal, waan daalay, because weli ma aanan arag xataa kolow one day dhiig ku yahay. Dada hadda aad ugu qanacsan one day period, because one day period is better than no period at all. Adoon 6 biloodba arag, adoon sanadba arag, fiicana adoo sanadkaba arkaya maalin ama laba uu kaa socday. Haddaa isdhigato maalintaas waa la weyn karaa. So inaad isdhigatid maaha, waa inaad tirahda at least maalinaan haystaaye aan sii dadaalo siduu 3 beri iigu noqdo, 4 beri iigu noqdo. Markaa isku saxo balanceiga cadadi, haddana u fiirso colorka, u fiirso xanuun iyo xanuun la'aan u fiirso. Ila garo howlaha haweenka oona naloo ogeynay ka mid tahay. Waxaa arkaysaa gabar hormoonkeeda qalqal ka taagan yahay ama qalqal ku jiro oo wax ka raaligelinaan lahayn, oo wax u hadiyeynaan lahayn, oo wax farxad gelinaan lahayn, wax fahansiinaan lahayn, wax nafaqeynaan lahayn. Haddaad madaxu kula xanuuna iyo hadduu dhabarka kula xanuuna, aday kuu taallaa. Hadduu sii guura iyo haddii kaleba aday kuu taallaa. Annaga haddaan kaa weyno dhig saxan, aday kuu taallaa. Wixii dumar ahoo howlahaaga hoose ogaadan waxaa laga yaabaa taariikheyn inay meelaha kuula fadhiistaan iyo nuxnux, waxay dhalaysaa dhigii baa ka tegay. Xaaji waxaa laga yaabaa hadduu ogaado, Ilaahay baa wax oge, caadadan waa tegaysaa oo dhakhtarka ku dhahoo kale, inuu niyad jabo si qof dambe aanan dhalaynin. Waana runo, hadduu dhiigu tago dhashu waa iska itixaan, rajadeeda xoogaa yar shakiyaa ka taagan. Marka laakiin dhiig waxaa jiro dhaaf u baahan, that's all. Caadooyin badan ayaa jiro kala nooc nooc u maqan oo dheef u baahan ama fahansiin u baahan, kadib soo noqo lahayd. Ee gabar ayaa kuu sheegaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waay, dhegeysi wanaagsan insha Allah. Waxaan idinla jeclaa inaa iscasuuntaan. Fadlan fiiriya videoyada for example-ka ah. Sidoo kale adeega wixii kaa anfaco la deg, laakiin muhiimadda waa nafaqada. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Nafaqada waa tii kaa caawin lahayd caadada, hormoonka, tabarta, quruxda, hanaanka iyo ila garo oo dhan. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ha nixinina howlihiina ood siday u kala koreysaa loo kala qaadaa halayiri. Howlihiina fahma. Gabdhaha qaar wax kale kama maqno, just inay hadal macaan ayagana ku hadlaan laguna dhaho. Taaseed waa la luray, waa laga qaylisiiyaa, maadaama stress hormoonka hadduu kaco, caadadu ay joogsato, jam waa joogsatay. Gabadhaas haddii la baaro, riximkeeda buro male, waxba male, ka alla magan, wax walba waa dhag, meel walba waa dhag. Ugxaanteeda xataa just jirka maadaama caado lahayn ay joogsatay, sida adoo uur qaaday oo kale. Haddaad uur qaaddo, ugxaantaadi may baaba'day? No, ovaryyahay ku jirtaa iyadoo oo ripe ah ama iyadoo healthy ah. Markaa umushood caado hesho, caadada ka qabaysato, haddana uur kalaa ka qaadi kartaa. That means jirkaaga wuxuu ku sameeyaa reserve. Taas waa loo dhahaa ma aragno ovarian reserve, kayd ma aragnaa loo dhahaa. So marka problemku kaa bato, dadka qaar problemka ka bato, ka alla magan, oo stress ay noqdaan, gabdhaha ciishooda, gabdhaha lagu qayliyo, gabdhaha laga qaylisiiyo, gabdhaha masayro ama odaga uu xooga aada u kuurkuuro, jirka jag, dhiigba maku dhacayo, ugxaan male, dareen male, dhalo dhalo male, dam ilaa lurkaa laga dhaafo oo laysku calool fiyaabaado oo laysdaayo.
Meeqa igu dhahdo nolol adag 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 adagan ku jiray, hadda markaan aniga isku soo jeestay, oon aniga iska aamusay, oon aniga mashquulay, oon isku dayo 90% inaan kala weecano, madaxiya ii degay, waa waaye aragsada, waa isnafaqay, wax walba waa israaceen, maasha Allah. Meesha gabdhaha qaarna ay ku qaadanayso 10 sano oo cimrigooda ah inay problemka khilaafka qoyska ku fahmaan. 10 sano markay kaa luntay, yaa dhintay, yaa nool? Imagine markaa saas madaxa usoo qaadin, already 50kii baa dhex fadhidaa, waqtigaagiba waa lagula qaatay. Siyaabo kala duduwanoo dumarka kaga lumaa waqtiga: mid laga maqan yahay muddo dheer, mid lagu buuqo, mid lala guursado oo laga maqnaado, mid xoogaa lakala qalbi janjeero oo just nolosha un layska raacanayo, iyo mid odagii ka xanuunsan asooba jeclan waxbaba u diidanayn, asigii baa lafihiisii fertilitygiisii low tahay, iyadiioo caafimaad la ag fadhido, asigii la dabiibi ma halkaana layska raajiciya oo layska raajiciya, layska raajiciya, waqtiga saasoo kulme. Hadhowna kolle Ilaahay baa lagu eedeynaa. Ilaahay dadaal ku yiri waa kula jiraa. Adigu haddaadan dadaalin, maxaad Ilaahay ka eedeyni? Xisaabtan aan dadka qaar waaba ka dhuuntaanba, dantooday ka dhuuntaan, because waa howl, waa iskalif: gym aad, massage samee, nafaqa cun, qarash bixi, kan baro, kan aqri, kan u xilo, kan kaydi. Waa howl, waa howl. So think about it. Allah idiin saqira howsha aad wadaan, aniga idiin adeegayan intaa idila shaqeeya. Allah ii fududeeyo, caafimaadna Allah idii kugu daro, aamiin. Marka fadlan saasu fahma, gabdho dhalinyaro ah ama gabdhaha yaryar ee weliba caafimaadkooda uu toosan yahay, sababta loo bursanaa howlaa ka hooseysa. Soomaalida waxay tirahdaa: "Waxaaday waxa ka sokeeyaday." Okay? Ka war adigoo nafaqo kasta cunaya ama fitamiin fiican gadanaya ama si kastaba u fiican, haddana hadduu lur baas kugu furan yahay, ka alla magin. Dadku ma wada dhihi karaan arrinkaas wuu i damqay, maxaan sameeya? Dad dhifaa ka hadli karo arrinka damqay. Sometimes waa waxaan iska dhaadhicinay, annagaana cagaheena ku doonanay, cidaan ku eedeynana male, waana qalbi cidloonnay ama waa qalbi ciishoonnay ama waa isciilkaambinay. Yaa adiga haddaa isciilkaambinaysid ood adiguba caradaada iskugu adiga iskugu daran tahay, maxaa lagu yidhaahdaa? Winding yourself up, adiga isxasuusinta ama adiga isqalbi kicinta. Haddaad adiga isqalbi kicinaysid oo back time, like long time back in the days, problemkii dhacay adiga isxasuusinaysid ood iska daba wado that you cannot let go. Ilaahay cafisuu ku siiyey, laakiin cafiska waa daba maryayday. So wax xunaad xasuusinaysaa, wax kugu dhacay, wax kugu dhacay, wax kugu dhacay. And sometimes xataa maaha waxay cid kale kuu geysatay, waa dilan kugu dhacay, waa shaki, waswaas, qaliin, burooyin aad ka qaaday, waa arano dhakhtar beri wuxuu kugu yiri sida ugxaantaada waa daciif oo kale. Adoon waxba ka qabin, qabanin, nafaqo u doonan, daryeel u doonan, baa halkan waxaa la taagan tahay: "Maxaan ka qaban karaa? Intaasoo sano ka hor baaba laygu yiri ugxaantaada waa daciife." That means adduunka rajo ma aragtid, rajada ma aragtid. Adduunka ha ka quusan, Ilaahay ha ka quusan, naftaada ha ka quusan. Ma rabaan marka dadka inay fahmaan islurkii, ma rabaan, laakiin calaacalay meel dhex la taagin. Ani hadda waayahan waa diiday qof calaacalaayo. Haddiiba daryeel la heli karo, lacagtaadaa kaa xigto. Soomaalina maxay tiri? "Shilinkaagii gooskaaga isbar." Haddaa isbarayna maahana, ha gidaarka ka fiirsa dantaada, laakiin ha ooyin markaad 50ka dhanka kale u dhaadhaafto. Haddaan diyaaraha soo dhihin, because fertilityga kuma sugo. Aqoonaa ku sugee, waxbarashaa ku sugee, dawaaf iyo adduunka maraa ku sugi karto. Waxaasoo dhan don't worry, anytime aad samayn kartaa, laakiin xilliga ilmaha la dhalo kuma sugto. Amarka Ilaahay waa halkiisa. Okay, ilmo aad adopt gareysood korsataba ilmaha dhashay wax ma dhaamo. Uuraadan ku qaadine, Ilaahay baa ku siiyey baby yar ood ka ducaysato, ood barbaarido, ood waxbarto, aakhirana ajir ku hesho, adduunkana wehel kuu noqdo. Kaaba waa heli kartaa, laakiin jimsigaaga Ilaahay inuu ka soo sarifa haddaa rabto, fursadda waa da'ba da'da kale ood Ilaahay idankiisa ka yar tahay. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome. Haye, team Blue Diamond, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Adinkuna waa inoo iyo cashirka kale, insha Allah. Salaamu calaykum.